Waa Israa'iil ayaa nafla caari ah oo si nafla caari leh ayadaa Somaliland naf biday markay weyday cid kale oo u juuqda oo u jaaqda oo caalamkii ah.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaa sii badanaya ama sii socda in Israa'iil ay noqotay nidaam ka godoonsan dunida idilkeed, islamarkaana waxaa marba marka ka dambeysa kusoo oodmaya xulafooyinkeedii waaweynaa ee heshiiska kula jiray oo qaarkood ka baxaya iyo weliba dib u gurasho baahsan oo dhan walba ah. Haddaba waxaan su-aalahan hordhigaynaa Injineer Xaashi oo qaadaadhigaya macluumaadyada ugu waaweyn ee kasoo kordhay sida Israa'iil ay u noqotay mid gabadhacleynaysa. Xaashi, ugu horeyn, maxay warbaahinta dunida iyo diblomaasiyiinta toddobaadkan ka qorayaan Israa'iil iyo go'doonka ay wajahayso?
Xuseen, aad baad mahadsan tahay adiga iyo akhyaarteena daawadayaasheena barnaamijkeena qaayaha weyn ee Warwareyn. Xaqiiqatan, markaan isdul taagno waa maxay waxyaalaha diblomaasiyiinta caalamka iyo warbaahinta duniduba ay ka qaada dhigayso isbedelada guud ee ka soconaya dunida, gaar ahaan sida gaarka ah kuwa u taabanaya nidaamka Israa'iil, waxaa runtii ay soo tirayaa isbedel dhab ah oo dhacay, oo xitaa aan ahayn socdam aan loodhan karin dhacay, laakiin siina xoogeysanaya oo kor usii jafmaya, oo ay Israa'iil ay kusii noqonayso marba marka ka dambeysa wadan adduunka ka go'doonsan oo runtii waanaya ama luminaya mid ka mid a ama wax ka mid a waxyaalihii ay sida weyn ay ugu soo markaasi nabad iyo caanamaashay, oo ahaa cilaaqaadka iyo weliba xidhiirka dhaqaale, diblomaasiyadeed, warbaahineed, siyaasadeed iyo weliba istaraatiijiyadeed ee lalahayd wadamada reer galbeedka. Si weyn ayaana waxa ay arrintani u tahay mid saameynteedu ay sii socoto, waxaana ay warbaahinta iyo diblomaasiyiintu si isku mid a u qaada dhigayaan sida all of the suddenka, sida maaragtay degdega ee Israa'iil ay u noqotay wadan go'doonsan oo dunida ka go'doomay oo markaasi meel gaara ku xiran. Qof walbana waxa uu isku kusoo koobayaa oo isugu soo dubadhacayaan, si walba ha u dhacdee, in ay tahay natiijada wixii ka dhashay wixii biniaadanka maanta nool oo dhan ee caaqilka ahaa ilaa sanadkii 2023-da ay makhraatiga u kaceen, oo ahayd si haliil iyo cadowtinimo iyo argagaxle oo macangagnimo leh oo loo laayay dadka reer Falastiin, isla markaana taas natiijadii ka dhalatay in ay keentay in aadanaha caadiga iyo dadka kale sariiganaya inay isweydiiyaan nidaam noocan oo kale sidee loogu tilmaami karaa inuu yahay mid dimuqraadi ah, xor ah, isla markaana ay ka taliyaan dad miir qaba. Saa daraaddeedna waxa ay diblomaasiyiinta iyo warbaahintuba ay hadeerta faaqidayaan oo ay leeyihiin: maxaa xigi doona sanadaha dhow ee soo socda? Israa'iil ma noqon kartaa nidaam halkaasi kasii jiri kara? Dad badan baa dooda keenaya. Doodaha qoloba meel bay ka imaanaysaa. Qaarkood waxay gaarsiinayaan ilaa iyo xad ma waxaa la joogaa xilligii nidaamka Israa'iil uu meesha ka bixi lahaa, dowlad ahaan inay Bariga Dhexe kasii jirto? Qaarkood waxay isweydiinayaan ma waxaa la joogaa xilligii dagaalo ba'an oo kuwa Qasa natiijadoodii ka dhashaya la geli lahaa oo keeni doona khasaare ka weyn kana deerta dunidu ay makhraatiga ka tahay? Qaarkood dooda way sii weyneynayaan, waxay dhahayaan: sidee ayay Israa'iil u noolaa kartaa haddii aysan helaynin taageeradii lixaadka lahayd ee Yurub, Maraykan iyo dalalka kale qarbiga? Sidee ayay usii noqon kartaa Israa'iil mid ku dhex nool gobolka, xilli gobolka oo dhan meel walba uu qiiqayo dagaalo ay dalalka adduunka o dhan, dalalka dariska ah oo dhan ka ridayna, ay qulqulatooyinka reebeen ee dunidii oo dhan ay ku furtay shidooyin kala duwan, isla markaana shixnadihii badda oo dhan ay istaageen? Sidee ayay u noqon kartaa siyaasad noocan oo kale oo la wada fahmay, oo caruurta qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn uu wada gartay inay khaldan tahay, isla markaana aysan ahayn mid isku xidhxidhan ama ishaysata, ay u noqon kartaa inay badbaadiso nidaam awalba ula booca loogu tukubayay? Inahaasoo dhan ayaa dooduhu waxay marayaan meelo aad u halis u ah. Dadka hadlayaan inta badan waa dad siyaasiyiina maanta xilal haya, waa kuwo xilal sare soo hayay, waa dad journalistayaal ama wariyaal ah oo long term maaragtay veteran ah oo rugcadayaal ah, qaar markaas editorialka u qaabilsan warbaahinta waaweyn, qaar managers iyo COO ah, qaar khibrad weyn u leh, qaar Israa'iil kasoo shaqeeyey, qaar Israa'iil la shaqeeyey, oo dhammaantood isweydiinaya. Saraakiil Israa'iiliyiina, militariga, taliyihii hore ciidamada qalabka Israa'iil uu ku jiro, saraakiil dhexe, baylodo soo dagaalamay, mas-uuliyiin kala duwan, hay-adda Musaad dadkii madaxda ka ahaa, idilkooda qayladhaan ayay wadaan. Waxayna sheegayaan in kob cidhiidhiya oo qab camal ah.
Ay ku jirto Israa'iil oo hadeerta sakasha ay gashay, sida ay uga bixi kartaa ay tahay mid aad iyo aad u adag, oo runtii ay lugta u geliyey Netanyahu iyo talaxumayaal kale oo la taliya oo idilkood ansdhaamin, oo u gartay in haddii dhiig layskaga fooldhaqdo oo wixii la doono la sameeyo, hantaa harubla dadka loo laayo, inay noqon karto wax markaasi la fahmi karo oo dadka qaarkood ay ku fahmi karaan ama lagula shaqeyn karo oo lagu sii wadi karo. Xuseen.
Yurub sidee ayay u lumisay ayaa la oran karaa?
Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato mid ka mid a dadka aadka arrintan uga hadlay, Xuseen, oo ee sida fiican marka Yurub oo dee si gaara aad ii weydiisay la kor istaago, oo runtii loo yaqaano raggii saraakiisha Maraykanka Aqalka Cad kasoo shaqeeya, diblomaasiyadinta ugu rugcadaasan Maraykanka, 40 sannadood diblomaasiyadda Maraykanka ku jiray, oo la yidhahdo magaciisa la yidhahdo Rahm Emanuel, oo horey Aqalka Cad uga mid ahaa saraakiishii sarsare, ayaa wuxuu yidhi dalka nidaamka Israa'iil wuxuu noqday, ayuu yidhi, ama dowladda Israa'iil waxay noqotay, yidhi, pariah state. Pariah stateku marka waa maxay? Pariah state waa maamul yacni xidhmay oo go'doomay oo go'doon adduunka intiisa kale oo dhan ka xidhmay, sida Waqooyiga Korea oo kale ayaa loo yaqaana tusaalaha nool oo kale, heerkaasoo kale inuu gaadhay. Marka waxaa wariyihii wareysanayay ku tiri fasir, yani ninka qofka marka qof maaragtay diblomaasi oo noocan oo kale ah oo aqalka adduunka ugu awooda badan ee looga taliyo dalka adduunka ugu awooda badan kasoo shaqeeyey, oo ah meesha ugu saaxiibtinimada badan, wuxuu runtii tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi horta waxaan ka hadlayaa, buu yidhi, generation, jiilal dhan ayaa Israa'iil ka lumay oo ay taageeradooda lumisa. Tusaale ahaan wuxuu yidhi dadka da'da 30-ka ka yar, dadkaas de under 30-ga, dadka 30-ka ka yar waa dadka mustaqbalka ah, moogta. Macnaha waa dadka 30-ka ka yar, waxaa laga wadaa waa qof 18-na ka weyn, 30-na ka yar, waa 29 ilaa 18 udhexeeya. Waa dadka hadeerto ugu cududa u ah dunida, dadka cududa u ah waa ilaa iyo 40-ka wixii ka sokeeya, dadkaas cududa lagu tilmaamaa, waana dadka saameynta ugu badan yeela doona inta moogtahay 10-ka sannadood, 20-ka sannadood, 30-ka sannadood soo socda, saameynta ugu badan ama dowladda madax ka noqon doona ama hay-adaha muhiimka qaban doona ee Maraykanka jooga. Waxa ay gebi ahaanba ay 80% ka badan kasoo horjeesteen siyaasadda Israa'iil. Si kale markaan kugu dhigo, qof dhalinyaro ah oo dunida jooga, Maraykanku isagu tusaale markaa usoo qaadanaya iyo Yurub, qof dhalinyaro ah oo dunida jooga oo dulmiyada soconaya, inaga tusaale inoo soo qaadanaya, inaga inta badan dhalinyaradeenna la dhibaatay ayaa lagu adeegtaa qabyaaladda hadar ayaa loo dhiibaa baraha bulshada, qabyaaladda ayaa ka kiciya, yaa dhimanaya jiidaha maalin walba ku dhimanaya iyo colaadaha iyo reeraha dhexdooda dhalinyarada, yaa qaadkii sigaarka la siiya dhalinyarada, kuwan maamulada haysta ayay ka dhigtaan staafyo oo iyagoo u dhinta dhalinyarada, kuwa haddaad istiraahdo xaq u sheeg, kuwa dhalinyarada caaya ama usoo baxbaxsada, haddaad istiraahdo waxa wanaagsan u sheeg, kugu soo ordaya waayo waa dhalinyarada. Laakiin Maraykanka dhalinyaradu saas way ka duwan yihiin. Hadda commentiyada Maraykanka markaad fiiriso ee Israa'iil lagu difaacayo, bal adigu u fiirso, ila waa taqaaniin luqad, dad badan baa Maraykanka kaga xiran, u fiirso qofka sawirkiisa ku dhufo, waa dadka waaweyn kaliya. Hal qof oo dhalinyaro ah oo da'yara oo Maraykana oo comments ku difaacaya arki maysa Israa'iil. Yurubna waa saas oo kale, because qofka dhalinyarada ahi wuxuu kaga fiican yahay qofka uu ka misqax furan yahay. Waxaa loogu talagalay marka weliba markuu dee 30-ka, da'da 30-ka ilaa 18-ka udhexeeya, waa xilligu ugu fiican yahay, maskaxdiisu ay furan tahay, maskaxdiisu ay nadiifta tahay, ee uu fahmi karo khaladka iyo saxda, si wacan ay u fakeri karto. Laakiin qofkan weyn waxbasa fahmin maya, qofku inuu go'aamo kalu qaadanaya, go'aamo kaloo cadaawadeed baa ku jira. Carabtan buu necab yahay asagu, dhalinyaronimadiisi o dhan waxaa lagu soo buufinayay Carabtu iyo Muslimku waa dhibaato badan yihin, waa argagixiso, bias kale isaga ku jira. Because mar walba adiga waxaa impact kugu amuugtay korsiimadaadii, qaabkii lagugu soo koriyey, qaabkii lagugu soo diyaariyey, waxbarashadaadii, meeshii aad ka timid, backgroundkaagi. Marka ayaga backgroundki baa jiidanaya, culturekii siyaasadeed ee muddada dheer bay jiidanaya. Marka qofku markuu weynaado sidiisuba, markuu 60, 70 markuu gaadho, wixii uu aaminsanaa kama tago, inuu kusii adkaysta mooyaan. Waa arrin hadda moogtahay ii sheeg, waa arrin psychology ah, waa psychology. Qofku markuu weynaado, markasta qofku hadduu qofku moor uu sii weynaado, wixii uu caqiid ahaan u aaminsanaa ama culture ahaan ama dhaqan ahaan u aaminsanaa buu la sii weynaadaa oo kusii adkaysta. Ha dhaqankeenu saa maaha jirin, aabaha iyo maxaad ku dhahayaan saas, dhaqankuu kaaga sheekeynaa moogta. Adigana waxaa rabtaa wax casri oo kale inaad la timaado. Waa halkii dee moogtahay, waad garanaysaa dee Abudaalib markuu subanuhu lahaa laa ilaha illa kaliya dheh, aan Ilahay intaa la hortage, maxay ku yidhahdeen kuwii walaaladiisii meesha tubnaa iyo Qurayshtii meesha tubnaa? Waxay ku lahaayeen ma miladii aabaha baad ka tegin, ma adoo hadda dhimanaya rabta inay gabdhihii nagu qoslaan Carbeed oo yidhahdaan markii uu dhimanayay Maxamed isku dhiib?
Fiiriyaad mogta culturekii baa ku jira ya. Marka cultureka, markaa taas ayaa laga hadlaya. Marka arrintan, yani ninkan diblomaasiga siduu uga hadlay waa si cajiiba. Wuxuu yidhi jiilashii intaas gaadhayay maxaa markaa jiilashan kaxeenaya? Ayagu waxay arkaan bay wax ku qaadanayaan, because fursad uusan haysan qofka 60 jirka ah ama 50 jirka ah ama 70 jirka ee Maraykanka ah ee Europeanka ah bay haystaan ayagu, oo ah social media. Bal ayagu social mediada umaysan isticmaalin in ay dhegaystaan qaaqlayaasha Israa'iil. Israa'iil waa dadka adduunka ugu qaaqlayaasha badan oo kumanaan iyo kumanaan qaaqle. Waa nagana la xasuuqayaa, Maraykankaanu ka difaacayna, Carab imaanla halka baanu u joognaa, waxaashu baa jira. Ma dhegaystaan sideenoo kale aniga hadeerto, laakiin innaga hadeerto maxaad dhegaysanaysaa? Hadda dad tirada wax wanaagsan ka hadal, 20 50 qof oo reerkiinaba kusoo wacay oo kuranaya: "Maxaad deegaankaaga keliya uga hadli weydi? Maxaa adiga Soomaali kaa galay? Maxaad kaa fiiri?" Haddii haddeer qabiil aad ka hadasho ama wax kale ka hadashana, reerkiina halkaas kaa soo buuxinaya, reer kale la caayana way dhegeysanayaan. Bal waxay iyaguna dhahayaan ay dhahayaan mogti halkii laga dhici lahaa la odhan lahaa: "Warxan wax waalan weeye, waqtigaaga sharafta leh ha ka bixina, tasbiixso, intaa buug akhriso, intaad waqti aad kan dhegeysanayso masaajidka gal, shaqo yar soo qabso, qof walaalkaaga waco xiriiri oo aad muddo eedas wicin, shaqo kala qabso, adeeg doono, haddaad doonto soo luge, caafimaadkaaga ka fikir, maxaa dana kala qabso, kubad soo ciyaar, wax kaloo badan aad qabsan lahayd oo timekaas ku lumay halka intaa fadhiisato qof maanta oo dhan qabiil caaya." Marka dadkani wuxuu leeyahay jiilasha noocana ee adduunka loogu talagalay inay wax ka bedelaan. Dadkuna saasay u kala mustaqbal fiican yihiin, waana ogaataa. Eeg, nebi dambe oo soo degaya maa jira? Ma jiro. Ummaduhu waxay u kala mustaqbal fiican yihiin, Injineer Xuseenow. Dadkeena waa inay fahmaan wacyigelintan, waa inay fahmaan ummadahan waa inala mid, 9 bilood bay ku dhasheen. Waxay u kala dadku mustaqbal fiican yihiin say u kala dhalinyaro fiican yihiin. Dhalinyaradu siday xaqa iyo baadilka u kala garato, dhalinyaradu si uu maskaxdiisu ay nadiif u noqoto una focus gareeyo waxaana aad aragtay laysa khabar kal macay. Adiga waxaad indhahaaga aragtay oo xun sebaad u taageeraysaa? So generationadii dhammaa ee dalka Maraykanka waxaa tusaale marka ah, waxaa cod loo qaaday oo uu soo qaatay Menyel. Waxaa dhalinyarada Yuhuudda ee Maraykan joogta ayaa la weydiiyey: keebaa wacan, Mamdaani iyo Netanyahu? Waa dhalinyarada Yuhuudda ah ya hadda, maaha Maraykan kale maaha, waa dhalinyarada Maraykanka joogta, Maraykanka ama ku dhasheen ama Israa'iil ha ka yimaadeenoo way aadaan dalkooda, way aadaan, luqaday soo bartaan, luqadda waa la baraa. Waa dad aad very maaragtay community, very strong community waaye Yuhuudda, oo dhaqankooda, culturekooda aad bay u ilaaliyaan. Marka waa la geeyaa wadankoodii. Waa dhalinyarada wadanka Maraykanka jooga ee Yuhuudda baa la yidhi: keebaad labadaa nin haddii maanta la yidhahdo mid ahaan dooro, keebaad dooro? Mamdaani baa 44% helay, bilaas 8 points buu ka horeeyaa. Double digit baa la yidhahdaa, double digit wuxuu ka horeeyaa Netanyahu. Netanyahu 30 29 waxbuu helay. Adigu bal ka warra haddii aad irto hal magaalo oo qabiilkaagu dego, nin oday qabiilkaaga oo kaaba qabiila oo warlord, kuwa dadka laayay ee basbaarada dhiga jiray lagu weydiiyo, iyo wadaad jooga Hargeysa la yidhahdo keebaad dooranaysaa? I'm sure 100% waxaa hubaa Soomaalidu qabiilkaasi gobolkaa degan inay kaa dhigyacabkaa odhan lahaayeen waa dooran. Adduunku markaa saasaad horumarka haddaba uga damaynaysa adiga. Saas ummaddu saas umay kala duwan tahay. Waxani maaha, waxani waxyi is not about waxyi, waa about faham. Waa inaad fahanto kaliya waaye. Cid nebi hogaamiyaa meeshan kama jirto, cid aqoonta ku dhalataana ma jirto. Damiirka iyo maskax furnaantuna waa wax aad adigu khaladna u isticmaali kartid, saxna u isticmaali kartid. Yurub markaa si gaara wuxuu yidhi wariyahaasi, ninkaasi sarkaalkaasi diblomaasiga ahi, hadallada uu yidhi baa kamid a. Marka caddaynta kale aan kugu daraya, lakin hadallada uu yidhi waxaa weeye buu yidhi, isagu waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi si fiican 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 buu uga hadlay. Wuxuu yidhi Yurub oo ahayd, ayuu yidhi, saldhigoodii dhaqaale oo kii istiraatiijiyadeed ahayd oo meesha ubucdu u taallay ahayd. Ereygaas u isticmaalay, ereyga oo meesha ogxanto, meesha ogxantoodu taallay, ubucdooda ee ogxantooda. Ubucduna waxaa weeye waa meesha halka uurku jirtaada, ogxantuna waa meeshii ay milcista kuu taallay ahayd. Dhaqaalahooda yaalay, hubkooda yaalay, taageeradooda yaalay, diblomaasiyadooda yaalay, wax walbaa u yaalay. Ayuu wuxuu yidhi bay intay go'doomiyeen bay Somaliland qaateen bu. Kuwaasa intay iska soo intay kuwa kasoo lumiyeen oo intay kuwa luuseen ayay Somaliland qaateen. Macnaha wuxuu yidhi bal adigu bal arrintaas khasaaraha intaa ka weyn intaa leeg, yacni qaaradda Yurub haddaba maxay Somaliland ku qab, maxay yani Israa'iil ku qabtay, maxayse kulmisa Israa'iil? Dowladdan Israa'iil ee ka dhisan Bariga Dhexe Waa company camal. Horta waa inaad fahamto, waa meel aan wax soo saar lahayn, shidaal lahayn, dahab lahayn, in yaroo bas, in yaroo, wax yaroo, very small amount of maaragtay sheegeen gaaskan dabiicigaa bay leedahay. Waa meel aan yacni adduunka cid aqoon u doonataana ma jirto, aan ahayn wadamada Afrika aba, Kenya iyo wadamada dhowr wadanoo kamid ah wadamadan cilaaqaadka leeyihiin iyo bay waxay siiyaan xabad xabad scholarship ay siiyaan, oo beeraha iyo waxyaala yaryar baa laga soo barbartaa. Laakiin waa maxay? Waa platform dowlad yar ah oo proxy ah oo abaan ah oo awoodeedu ay ku dhisan tahay oo keliya militarigaas meesha inay mushaar ku qaataan, mu'aamarado in halkaas laga sameeyo iyo inay hogaamiyaan oo shukaamiyaan siyaasadda adduunka. Jaamacadaha meesha ka furan waxaa biila jaamacado kale oo ku yaala Yurub bay cilaaqada leeyihin. Telefishinada waxay ku jiraan barnaamijyada iyo telefishinada kale ee gunooyinka lagu helo iyo heesaha lagu helo iyo wax loo yaqaano copyrightska, xuquuqaha maaragtay koobiga iyo bay ku jiraan. Militariyadoodu waxay bilaash ay kaga helaan waxbarasho militariyada kale Europeanka sida Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Maraykanka, Australia. Kuwaasa sameeya gunooyin iyo waxaa la siiyaa jeer dhaafiyo. Hubka waxaa lagu siiyaa discountiyo, qaarna bilaash baa loo siiyaa. Jarmalka iyo Maraykanka iyo bilaash bay u siiyaanba. Haddaba fiiri adiga. Marka waa maamul lagu guneeyo. Marka ereyga ugu saxsan aan ku odhan karo waxa weeye waa dowlad dhan oo gunno ku nool, gunno ka timaada reer galbeedka iyo ku noosha. Okay, diplomatic cover wax la yidhahda ayay ku nooshahay oo kale. Markay wax khalada samayso, wax khalada markay samayso, waa loo taagan yahay. Golaha ammaanka laga difaacayaa, warbaahinta laga difaacayaa, sharaftooda la difaaci jiray, waxaa loo taagan yahay wax kasta. Marka ay ku dhacdo qalalaase siyaasadeed, markuu ku dhaco waa laysku keenaa. Wax allaale wax product uu wadankooda ka yimaada waxaa lasoo mariyaa, waxaa laga dhigaa cashuur dhaaf baa loo siiyaa. Free trade bay kula jiraan Europeanka, Maraykanka kula jiraan. Hadda waxaa jirta garaabo wadanka Maraykanka soo gasha. Garaabada Maraykanka soo gashay Israa'iil bay soo martaa. Alaabahooda lama baaro. Adduunka meel kale lasoo mariya oo hal faranti oo kale oo Maraykan soo geli karaa isagoon la baarin ma jiro, alaabta Israa'iil soo marta mooyaane. Garaabadan meelaha Soomaalida ku cuntaad aragtay waxay ka timaadaa Israa'iil bay ka timaadaa. Israa'iil bay kasoo wareejiyaan, Kenya laga kaxeeyaa, Israa'iil baa sii mariyaa, qalooc baa Maraykan loo soo geliya. So platformka noocaasa la siiyey, kanshada noocaasoo kalea loo fura. Tiibaa markaa isxidhay shadan. Shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka ee Europeanka ayaa waxay maalgashadaan, Xuseen, warshadahooda hubkay maalgashadaan, sanaadooday maalgashadaan, bangiyadooday maalgashadaan. Kuwiiba haddeeto xabad xabad loo dabagalay. Yaa dabagalay? Dhalinyarada Europeanka ee caddaanka dabagashay. Jaamacad kasta waxay ku sameeyaan due diligence, yacni waa la tafniidaa, waa la iskaangareynayaa. Halkeebay u dirtaa? Imise lacag u dirtaa? Imisay la leedahay research center? Imisay siisaa gunno dhaqaale? Imisay siisaa? Imise scholarship ka yimaada? Cilaaqaad waxbarasho intee leeg bay la leedahay? Waa maxay affiliation? Intee affiliation baa lagu yidhahdaa afka Ingiriisiga, yani waxyaalaha ka dhexeeya cilaaqaadka laba institution ka dhexeeya oo inta badan aan dawli ahayn. Maxay tahay? Way soo wada ogaanayaan. Jaamacaddii bay ishortaagaya. Maxaa ka dhacay jaamacadii Columbia iyo Harvard iyo jaamacadii waaweynaa iyo John Hopkins iyo Yale iyo jaamacadaas oo dhan iyo John Mason iyo meesha la yihahdo jaamacaddan ii sheegeen Cambridge iyo maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay saas dabagal baa loogu wadaa dowladihii. Marka waxaa bilowday shirkadihii waaweynaa in la yirahdo waa laydi boycott gareynaya, waa laydi qaadacaya. Complicity waxa loo yaqaano genocide, complicity in genocide baa lasoo saaray. Phrasekaas oo ah in aad qeyb ka tihiin amaad ka qayb qaadateen amaad ku raali noqoteen oo aad contribute garayseen, wax ku darsateen, abaal dhigateen, ku darsateen, saami ku leedihiin xasuuqa ayaa soo dhacday. Qab markaa Yurub waxaa ka taagan dhammaan wadamadii oo dhan ayaa iska go'doomiyey. Bishan Sebtembar, bishan dambeeda soo socotana waaba la yaabsan yahay. Waxaa laleeyahay tallaabooyin kasii waaweyn kuwii hore ayaa dhici doona oo kasii daran kuwaas kasii daran. Marka arrinta meesha ka timid waxaa weeye, waxay leeyihiin dadka diblomaasiyiintahi, Israa'iil Somaliland maaha cidda desperateka, cidda maogtahay dhadhabsan maaha, ee waa Israa'iil ayaa nafla caari ah oo si nafla caari leh ayadaa Somaliland naf biday markay weyday cid kale oo u juuqda oo u jaaqda oo caalamkii ah. Sidaa daraaddeedna waa meel ay jiciirta iyo jacdii ku dhacday dunida oo dhan kaga dhacday.
Ay iskaga biinaysay oo ku kaartabaxaysay oo ay ku nafisaysay ayaa la isku raacsan yahay. Somaliland lafteedii baaba bilow caana shubatay baa lagu leeyahay, oo macnaha ayagaabaa wax ka dhigtay ee nidaamkana nidaam Somaliland wax tari kara maaha, ayagina waxba kuma soo korin, ayagabaaba dunidii oo dhan ka noqday go'doon ka noqday oo markaasi soo afmeernay, Xuseen.
Waa tahay, Injineer Xaashi, gudaha Maraykanka maxaa ka cusub oo socda?
Gudaha Maraykanka waxyaalaha ka socda waa trapel. Marka laga hadlayo arrintan, dadka shucuubta Maraykanka ah ee dhalinyarada u badan, gaar ahaan xisbiyada qaarkood, meel aada u adag bay arrintu ka maraysaa. Dadka taageera Israa'iil gobolada qaarkood hadeerta waxay ku noqotay in aysan kasoo bixi karin baa la maraya, oo siyaasiyiintii establishka ahayd ee Israa'iil muddada dheer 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 taageerayay ee xisbiga Dimuqraatiga kuraas badan ayay lumiyeen, gaar ahaana gobolada blue stateka loo yaqaano, gobolada bluega ah iyo gobolada swing stateka la yihahdo, gobolada isjallada ee dalka Maraykanka. Waxaana ay tusaale u noqotay kacdoon gudaha ah oo ballaaran oo soconaya. Dadka young generationka ah ee labada xisbi taageera ee ka diiwaanka shan xisbiga Jamhuuriga GOP-ga iyo xisbiga Dimuqraatiga, labaduba si weyn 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 bay uga soo horjeedaan in ay Israa'iil lasii taageero lana sii siiyo gunooyin dhaqaale, lacag military, 3dan bilyan iyo jajarkan, 3.5 billion USD, 3.3 maybe weeyaan, 3 bilyan iyo 300 oo malyuun oo doolar sanadla in la siiyo aad ayay uga soo horjeedaan. Waxaa sidoo kale olole weyn ku bilowday hay-adaha taageera sida hay-adda AIPAC oo kale. Marar badanna hadeerta waxay maraysaa in laga kala cararayo qofkii Israa'iil lagu xanto, loona arko in uu dal shisheeyaa uu u shaqeynayo oo lagu shaambadeynayo. Gudaha Maraykanka marka waxaa issoo taraya oo aada usoo taraya weliba oo aan kala go-aynin taageerada hoos u dhacaysa ee declineka ah ama minuska sii go-aya ee ka imaanaysa dhinaca markaasi taageerayaashii soo jireenka ahaa ee dalka Maraykanka. Dadkii gaboobaya, sii gaboobaya, yes, weli way u hayaan taageero Israa'iil marka la eego xisbiga Jamhuuriga. Xataa waxaa la yidhi xisbiga Dimuqraadiga dadkii waaweynaa ee xisbiga Dimuqraadiga laftoodii ayaa hoos u dhacday taageeradoodii, sababtoo ah dadka dimuqraadiga ah maadaama ay yihiin ayagu dad yirahda anagu dadka naxariista oo janjeeraan nahanay, dadka biniaadanka inay sinaadaan, dadka inaan la xasuuqin, taasaa saameyn ku yeelatay oo iskuulkooda. Ilaan waxaa lagu sheegaya dimuqraadiga Jamhuuriga waa iskuul un, waa school of thoughts. Maxaa inagu dhahnaa? Islaamku waxay dhahaan mogta school of thoughtska waxaan dhahnaa, soo maaha? Madhab baan inagu Shaaficiya nahnay, soo maaha? Shaaficiya, Maalikiya, sidaasoo kale Xanafi, sidaasoo kale, soo maaha? Waa falsafad siyaasadeed waay, waa school of thoughtskooda. Iyagu le diin kuma taxalluqaan dadkani, siyaasad bay ku taxalluqaan iyo mabaadii. Marka dimuqraadi markaad maqasho buug bay akhristaan, jamhuuri markaad maqashana buug bay akhristaan. Maxay kala yihiin marka labada buug? Buugta xisbiga Dimuqraadiga akhrista waxa weeye dunidu waa siman tahay, dadku waa liberalism, dadku waa xor, qofku wuxuu doono ha sameeyo, Ilaahay baa samaystay, Ilahay markuu sameeyey buu xor ka dhigay, isagoo xor u dhashay bay dhahaan dadka, saasay dhahaan, wuxuu doono ha sameeyo. Waa yacni waa qof xora ma jiro, lianna haddaad xataa iyaga la doodo oo tirahdo oo haddaad xor tahay ma laydhku markuu casaado jiidhi Maraykanka, markuu laydhku gaariga kaa istaago, gaariga marka laydhka markuu guduuto ishaaradu maad jiidhi samaafaraha, dee wuxuu kuleeyahay maya, ma jiri karo, khatar baa ka dhalanaysa, ama waan dhimanaya, ama haddaan dhiman waayo dee waxbay igu dhici waayaan oo gaari kale shil ku geli waayo, dowladdaa ticket siinayso ganaaxaysa. So how about kii ku abuurtay? Ma miusan asagu lahayn xaq ah inaad wuxuu ku idhahdaa sameynaysa? Marka adigu calaa kulli xaal iyagu buug noocaas ay akhristaan. Kuwan kale ee la yidhaahdo Jamhuurigana buugga dalka la jecel yahay, dalka America First kan weeye, dadka kale waa kan, dhaqanka hala ilaaliyo, kan hala ilaaliyo, sharciga gacan biraha lagu qabto, qofkii qof dila hala madaxa laga goy, saasay iyaguna aaminsan, buuggaasay akhristaan. Marka buuggii ay dimuqraadigu akhrisanayeen baas bay xasuuqii soo hoos galaan. Dadkii waaweynaa, sida dadkii waaweynaa xataa qayb ka mid ah ay markaa lasoo gogto oo lasoo goosto oo iyaga laftoodii ay saameyn ku yeelatay. Soodigii soo laguma soo ababin dadku waa xor, biniaadanka lama dili karo, laguma xadgudbi karo. Ha de Israa'iil baa saa samaysay baa lagu yidhi. Marka dad badan baa xitaa kasoo go'ay, xitaa dadkii waaweynaan ka hadlaya. Laakiin aqlabiyadda labada bulsho, labada xisbi, bulshada guud ee dalka Maraykanka ee taageerada Israa'iil hoos ayay u socotaa, waxayna u arkaan Israa'iil dad dal leked ku noqday sharaftii dalka Maraykanka. Dagaalkan hadeerto Iiraan ka soconayana wuu uga sii daray. Sidaa daraaddeed dadka waxay kuleeyihiin hadeerto Somaliland naf baa u geysay nimankii. Dacayadaas hadeerto si aada u xoogan usii badanaysa oo mar walbana dadka horlaa ka hadlay. Weliba ninkaasi ayaan hore ka hadlay, laakiin dad kale oo hadeerto qoraalada ugu dambeeya qorayaan oo dhan waxay leeyihiin Israa'iil waxay gaadhay xilligii ay hoos u socotay, waxaana keenay dhiigga faraha badan, dulmiga meesha ka dhacay. Dulmigana waad og tahay sidiisuba dulmiga bini'aadanka lagu sameeyo Ama noolaha lagu sameeyo, xataa ka dhirta lagu sameeyo ayaan la ogolayn. Marka arrimahaasu waa arrimaha ugu waaweyn ee gobolka ka taagan. Barnaamijka Xuseen aan ku celiyo oo inoo soo xidha. Xuseen.
Guud ahaan barnaamijkii falaqeynta ahaa ee Warwareyn caawa wanaginta.